Wafdigan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Professor Maxamed Faarax Xareed oo qeyb ka ahaa wufuud kala duwan oo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska u dirtay gobolada iyo degmooyinka xeebaha ah ee hoos yimaada gobolada Sanaag, Saaxil iyo Salal ayaa waxaa kormeer kala duwan ay ku soo mareen qeybo ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolada Saylac iyo gobolka Awdal, sida deegaanada Garbadadar, Geerisa iyo Lughaya, kuwaas oo ka tirsan guud ahaanba gobolada Awdal iyo Salal. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada waxaa kormeerkiisaasi ku wehelinaya agaasimaha waxbarashada dadban Xuseen Daahir Rooble iyo sidoo kale agaasimaha waaxda hantida ama guurtada ee wasaaradda waxbarashada Axmed Keyse Maxamuud Caartan iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal Jeeke Maxamuud Cige. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee degmada Lughaya ee gobolka Salal ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Mudane Jeeke Maxamuud Cige oo tilmaamay in bulshada deegaankaasi ay yihiin bulsho aada u qiimo badan, islamarkaasina waxa uga mahadnaqay sida diirana usoo dhaweeyey wafdigaasi, isagoo ka xog warramay baahiyaha waxbarashada deegaankaasi.
Inaa wafdigan uu hogaaminayo agaasimaha guud oo ujeedadiisu tahay ukuurgalka markaa xaaladda waxbarasho iyo wixii de ka jira degmooyinkan, waa degmada Lughaya iyo gobolka Salalba wuu u sii marayaa. Ujeedada marka ugu horeysa waxa weyaan xaaladda waxbarasho guud, talabaadna waxa weeyaan inaanu soo eegno galaasyadii ay la dhisay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Professor Maxamed Faarax Xareed oo madashaasi isna ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaarad ahaan aanay waxba ka hakran doonin, kormeerkana uu ka mid yahay dadaalada wasaaradda waxbarashadu ay ku xoojinayso tayada iyo sidii loo ogaan lahaa baahiyaha ka jira dugsiyadaasi.
Hadda socdaalka iyagan waa kormeer aanu bal xaaladda waxbarasho ee degmada iyo degaankan muxuu ahaa xeebta aanu indhaindhayno baahida taalla ee waxbarasho. Lughayo keliya maaha, gobolada galbeed keliya maaha, ee bari iyo bartamaha waa u bixi doonaa. Inta aan joogo kolley waxaan halkan inaga ballan qaadaya wixii wasaaradda waxbarashadu ay kari karto ee baahida, mid macalinimo, mid qalab dugsi, mid buugaag waxbarasho, wixii la awoodi karo tugba taagtii buu rogmadaayey inaanan laynagu baylihinaynin.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi hadalla isugu jira mahadnaq iyo tala soo jeedin ka jeediyey xubno ka mid a odayaasha deegaankaasi iyo waxgaradka deegaankaasi, kuwaasoo uga mahadnaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada kormeerkaasi kuurgalka iyo wafdiga ballaadhan ee uu soo diray. Geesta kalena wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu waxa ay kormeer kala duwan ku soo mareen dugsiga sare ee magaalada Saylac iyo dugsiga hoose dhexe ee magaaladaasi. Waxaanu agaasimuhu u kuurgalay baahiyaha kala duwan ee dugsiyadaasi ay qabaan iyo hubinta tayada dhismaha fasallo cusub oo lagu soo kordhiyey dugsigaasi hoose dhexe ee degmada Saylac. Agaasimuhu waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay madaxda waxbarashada ee gobolada Salal iyo qaar ka mid a xildhibaanada degmada deegaanka Salal. Ugu horeyna munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta dugsiga hoose dhexe ee degmada Saylac waxaa hadallo kooban ka jeediyey xildhibaan Aadan Cabdilaahi Boorle oo ka tirsan xildhibaanada magaalada Saylac, waxaanu ka warramay xaaladda waxbarashada ka jirta deegaanadaasi.
Iskuulka hoose dhexe ee Saylac runtii waa loo baahnaa in la dhiso iskuulkan labadan qol, waayo way isdul saaraayeen ardayda halkan wax ku dhigata, way isdul saaraayeen. Waqti loo baahnaa baa la dhisay, taa waa Ilaahay mahadi, alxamdulilah.
Isaguna munaasabadaasi hadallo kala duwan ka jeediyey duqa magaalada Saylac Sacad Daahir Cige, waxaanuu tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay booqashada wufuudda wasaaradda waxbarashada ay ugu yimaadeen. Waxaanu tilmaamay inay aada u muhiim tahay in la ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin goobaha waxbarasho ee ku yaala meelaha xeebaha ah.
Imaatinkiinan iyo kormeerka aad maanta noogu timaadeen aad baan ugu faraxsannahay, waan idin soo dhaweynaynaa. Runtii way fiican tahay oo waan u baahnayn oo ardada waxay iskugu dhigan jireen laba laba kalaas bay isdul saaraa markii hore, 4 iyo 5 baa is saaraa, 2 iyo 3 baa is saaraa, 8 iyo 7 baa isku saaraa, alxamdulilah. Laakiin markii labadan kalaas la dhisay, dee waxaan helay ardaydii waxay heshay muxuu ahay inay kala faalalaan oo ay kala nafisaan oo ay waxbarashadiina jaanis u kala helaan ayay heleen.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Mudane Jeeke Maxamuud Ciye ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay, waxaanu sheegay in degmada Saylac ay tahay degmooyinka hormoodka ka ah waxbarashada gobolka. Waxaanu uga mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo golaha deegaanka xilkasnimada iyo kartida ay muujiyeen inay ka qayb qaataan adeegyada waxbarashada. Professor Maxamed Faarax Xareed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo munaasabadaasi soo gunaanaday, ayaa isna tilmaamay in kormeerkan uu qeyb ka yahay barnaamijyada lagu dardargelinayo waxbarashada dawliga ah.
Horta aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa warbixinta aad naga siiseen labadan qole la dhisay iyo dugsiga guud ahaan. Halkana waxa weeye waxaan uun inaga qirayaa inaan inii aragnay intaa baahi aad sheegteen.
Geesta kalena agaasimaha wafdigiisu waxaa kormeer kala duwan uu ku soo maray dugsiga hoose dhexe ee tuulada Caashacaddo iyo Cabdulqaadir, waxaanay u kuurgaleen tayada dhismayaasha laga hirgeliyey deegaanadaasi iyo mashaariicda kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ka fulisay.